Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: maamulka Axmaarada ayaa tababar u soo xiray kumanaan kun oo ciidana, iyadoo qowmiyadda Axmaaradu ay dagaal aada u culus kula jirta xogaga Tika ay haddana dhalinyarada qoomiyadda Axmaaradu ay si weyn iskaga diiwaangelinayaan xeryaha ciidamada si ay tababar ugu qaataan, dagaalkana ay ku biiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa aday jidda hore ee colaadu ka soconayso, iyadoo ay ciidamada dowladda Etoobiya ay jabkii ugu cuslaa u geysteen xogaga Tigrayga, ciidamada Itoobiyana ay kusii ruqaansanayaan gudaha gobolka Tigrayga. Diyaaradaha daroniska ee dowladda Etoobiya ayaa weli duqeymo ka fulinaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga Tigrayga ay qayladhaan aad u badan beesha caalamka u direen, ciidamadoodana jabkii ugu cuslaa uu ka soo gaadhay dagaalka ka soconaya jiidaha hore. Sidoo kale Canfarta iyo Soomaalida ayay dagaalo xoogani ku dhex mareen xuduudda gobolka City iyo deegaanka Canfarta, iyadoo maleeshiyaadka Canfarta si weyn loogu xasuuqay goobta ay dagaaladu ka dhaceen ee deegaanada dhaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedka City. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, maamulka Axmaarada ayaa tababar u soo xiray kumanaan kun oo ciidana oo ku biraya ciidamada dagaalka xooggan kula jira xogaga Tigrayga ee dagaalada ay ka soconayaan waqooyiga Itoobiya. Dhalinyarada deegaanka Axmaarada ayaa si weyn iskaga diiwaangelinaysa xeryaha ciidamada si ay ugu biiraan ciidamada deegaanka Axmaarada ama ciidanka difaaca gaarka ee deegaanka Axmaarada ee dagaalada xooggan kula jira xogaga Tigrayga, iyadoo gobolka Axmaarada laga dareemayo abaabulka weyn ee loogu guda jiro sidii xogaga Tigrayga hamigooda ama ujeedadooda inay mar kale dib u qabsadaan dalweynaha Itoobiya loo qabijabiyo. Axmaarada ayaa maanta tababar u soo xidhay wax lagu sheegay ugu yaraan kumanaan kun oo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu si talantaalisa ay ciidamadeeda u xoojinayso una diyaar garoobayso dagaalada culus ee weli kasii soconaya waqooyiga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa jiidda hore ee colaaduhu ka socdaan kasoo dhex muuqday si lama filaana, iyadoo sawiro lagu baahiyey warbaahinta la sheegay inuu yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo ugu hambalyeynaya ciidamadiisa guulaha waaweyn ka soo hooyey dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga Tigrayga oo qaatay walaa 20 iyo dhowr beri ayaa lasku haradinayaa waqooyiga Itoobiya, deegaanada dhaca gobolka Tigrayga ee Axmaarada iyo Tigrayga xuduudooda. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa guulaad u ballaran ka soo hoyay dagaalka, iyagoo xogaga Tigrayga laga qabsaday magaalooyinkii ugu waaweynaa. Ciidamada dowladda iyo xulafadooduna ay si weyn ugu sii ruuqaansanayaan gudaha gobolka Tigrayga. Sidoo kale diyaaradaha darooniska ee dowladda Etoobiya ayaa weli garaacaya maalinimadii labaad magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ee fadhiisinka u ah xogaga TPLF. Magaalada Mekele ayay dadku si weyn uga qaxayaan, iyadoo diyaaradaha darooniska ay bambooyinka noocyada kala duwan ay la dhacayaan xarumaha TPLF iyo goobaha ay bulshadu aadka ugu badan tahay, dadkuna ay si weyn uga qaxayaan magaaladaasi, iyadoo gobolka Tigrayga guud ahaanba ay diyaaradaha dowladda Etoobiya ay garaacayaan magaalooyinka ugu waaweyn ee lagu tuhunsan yahay inay ku dhex sugan yihiin madaxda TPLF.
Sidoo kale ciidamada Tigrayga ee ka dagaalamaya waqooyi galbeed Tigray ayuu jabkii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay dagaalka ay kula jiraan ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda Itoobiya oo isgarabsanaya. Ciidanka Tigrayga ayaa la sheegaya inay iskaga baxeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan waqooyi galbeed Tigray, oo maalmihii ugu dambeeyaba ay ciidamada Tigraygu si weyn u difaacayeen. Waa magaalooyinka Shiraaro, Shira iyo deegaano aad u tira badan oo ka tirsan tahay magaalada Rama, oo maalmihii ugu dambeeyaba ay xogaga Tigraygu ay ku hayaan weeraro xoogan. Hase yeeshee ciidamada dowladda oo si xad dhaaf ah ugu soo qulqulaya gobolkaasi ama dowladda Itoobiyaba ay soo dagaalgelisay ciidamo aad u tira badan ayaa xogaga Tigrayga ay gebi ahaanba u barbardhigi waayeen xasuuqii abid ugu cuslaana loo geystay. Qodob wareedkan oo ugu dambeeya galbeedka dowladdegaanka Soomaalida ee xuduudda uu la wadaaga deegaanka Canfarta ayaa ka dhaceen dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada gaarka ee dowladdegaanka Soomaalida iyo xogaga Canfarta. Dagaalka ka dhacay deegaanka Dan la helay iyo tuulooyinka kuwa hareeraysan ayaa la sheegay jabkii ugu cuslaa loo geystay xogaga Canfarta, deegaano horlana laga qabsaday. Dhalinyarada gobolka City iyo ciidamada oo iskaabayana ay deegaano horle ka qabsadeen xogaga Canfarta ee maalmihii ugu dambeeyaba weerarada xoogan ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayay maamulku maalmihii ugu dambeeyay ay ciidamo aada u tira badan geynayeen xuduudaasi, iyadoo waayihii ugu dambeysay maleeshiyaadka Canfartu ay dad rayida ku xasuuqeen xuduudda dhacda deegaanada Soomaalida iyo Canfarta. Hase yeeshee dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday xuduudda Canfarta iyo Soomaalida ayaa laga baqayaa inuu dhibaato kale ku keena bulshada ay abaarta iyo gaajada iyo macaluushu ay la degtay ku nool gobolka City, iyadoo waayadii ugu dambeysay bay halkaasi ayd goob colaadeed, Canfartuna ay ku sii fidaysay deegaano hor leh. Hase yeeshee ciidamada dowladdegaanka Soomaalida ayaa waayadii ugu dambeeyaba waday dhaqdhaqaaqyo ciidan, ayadoo ciidamada loo kala daabulaya xuduudaha uu dowladdegaanku la wadaago deegaanka Canfarta, Oromiya iyo Soomaaliya, ayadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay soo wajahday waayihii ugu dambeeyaba weeraro culus oo kaga imanaya dhanka Soomaaliya iyo Canfarta ee maamulka Soomaalidu usoo jeesteen baa la yidhi sidii ciidamada dowladdegaanka Soomaalida loo xoojin lahaa ee xuduudaha ku sugan, loona difaaci lahaa dadka rayidka ee weerarada xooggan ay ku hayaan maamulada deriska ama ciidamada deegaanada Canfarta iyo kuwa deegaanada Soomaaliya oo weeraro xooggan ku soo qaadayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.